Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii golaha wasiirada oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, Ra'iisul Wasaare Xamse oo si kulul u canaantay wasiirro saaxiib dhowlaha Xasan Sheekh Maxamuud, xilka qaadisna ugu hanjabay Mahad Salaad, xaaladda Villa Soomaaliya oo kacsan, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday xilli xaaladda fashil iyo wejigabax weyn ay taagan tahay. Shirkii ugu horreeyay ee toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya ay yeeshaan tan iyo markii la magacaabay ayaa ka dhacay xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa si weyn diiradda loogu saaray dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale dagaalada siyaasadeed ee ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana hadda lasoo tabinayaa xogo hoose oo tilmaamaya in shirkaas waxyaabihii ugu waaweynaa iyo ujeedkii laga lahaa gebi ahaan laga weecday kadib markii Xamse uu si weyn u canaantay xubno ka mid ah wasiiradiisa oo la sheegay in durba ay la soo baxeen gudasho la'aan shaqo iyo iska horkeenidda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba si kooban aan u eegno daawadayaal waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saaray shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shirka doodlaha ah ee golaha wasiirada oo lagu qabtay Muqdisho ayaa looga hadlay xaaladda ammaanka waddanka, dadaalka gurmadka abaaraha iyo safaradii shaqo ee dhowaan uu galay Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirka oo shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kaga warramay socdaalkii uu ku tegay magaalada Tunis ee dalka Tunisia oo isaga wafdigiisa ay kaga qayb galeen shirkii caalamiga ahaa ee Tigad Aid, kaasi oo intii uu socday ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha wafdiga ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxdii ka qayb galaysay shirkaasi. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ka warramay safarkiisii magaalada Beledweyne oo uu sheegay inay u doorteen inay tusaale u noqoto gurmadka ay dowladdu bilowday. Sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo amniga Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac iyo Maxamed Axmed Doodisho ayaa iyaguna waxa ay xog ka bixiyeen xaaladda ammaan ee dalka iyo dadaalka ay dowladdu waddo ee lagu doonayo in lagu sugo amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ka warbixiyey xaaladda abaaraha iyo xogtii ugu dambeysay ee gurmadka loo fidinayo dadka dhibaateysan ee abaartu ay saameysay. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey wasaaradaha ay quseeyaan ajendayaashii shirka looga hadlay in si degdeg ah waxqabad la taaban karo ay u gaarsiiyaan shacabka Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helnay shirka ayaa la filayay in lagu soo daro ajendayaal isbeddel looga sameynayo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka, balse arrintaas ayaa dib loo dhigay kadib markii uu sii kululaaday shirka, xamaasadiisuna heer sare ay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu doonayay inuu beddelo dhowr taliye oo ka mid ah kuwa ciidamada, waxaana marka hore uu sugayaa soo jeedinta golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan fashil kusoo dhammaaday qorshihii ugu weynaa ee shirkaas golaha wasiirada laga lahaa iyo in ugu yaraan bannaanka lasoo dhigo wada shaqeyn la'aanta ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo cidda caqabadda ku ah in siyaasadda Soomaaliya horumar la taaban karo laga gaaro. Xamse Cabdi Barre ayaana aad u xanaaqay intii shirka uu socday, iyada oo la sheegay in si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taas oo la sheegay in aysan suuragal ahayn wax iminka ama xilligan la aqbali karo in durba wasiirada qaarkood ay bilaabeen dhibaatooyin waaweyn oo dhanka dowladnimada Soomaaliya saameyn ku yeelan karta. Xamse ayaana si kulul u canaantay wasiirro saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu hanjabay xilka qaadis iyo in shaqada uu ka dirayo. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in intii uu socday shirka, sida xubno ka dhow ay noo xaqiijiyeen, in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda waxbarashada Farax Sheekh Cabdiqaadir, Abshir Bukhaari oo wasiir dowladda madaxtooyada ah uu si weyn u canaantay kadib markii uu helay xog sheegaysa in ay si dhow la shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo badi ay iska indhatirayaan awoodaha ra'iisul wasaaraha oo ah shaqsiga ugu sarreeya ee laanta fulinta dhanka xukuumadda marka loo eego. Waxaana uu si cad ugu sheegay inay kala saaraan saaxiibtinimada iyo gudashada waajibaadkooda shaqo oo qaranka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u adeegaan, haddii taas ay ku adag tahayna gebi ahaan ay iska wareejiyaan xilalka shacabka ay u hayaan. Xamse ayaan qarsan carada iyo ceelka uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud Dumul Jadiid, isagoo bannaan kusoo dhigay markan khilaafka culus ee kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka siyaasadeed ee iminka uu ku bilaabay, maadaama la sheegay in Xamse.
Uu si weyn arrintaas uga hor yimid. Xamse ayaa xog hoose oo la helay waxay sheegaysaa in xilka ka qaadista taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo asluubta uu isagu dib u dhigay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu soo jeediyey, balse Xamse uu iska diiday. Wasiiro kulankan ka qayb gashay waxa ay sidoo kale inoo xaqiijiyeen in xitaa dadka dib loo dhigay magacaabistooda iyo xilka qaadistooda ay ka mid tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo isha lagu wada hayo go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadan doono, maadaama in xukuumadda ay ka hadasha la sugayay balse dib loo dhigay. Xogta ayaa sheegaysa in ismariwaaga siyaasadeed ka dhex taagan villada uu saameyn iyo dhaawac siyaasadeed oo weyn uu ku yeelan karo wada shaqeynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Xamse ayaa xilka qaadis ugu hanjabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo isagana ka mid ah dadka sida gaarka ah ay isku hayaan Xamse, maadaama la sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xamse la sheegayaa hadda inuu baadigoobayo shaqsigii Mahad Maxamed Salaad uu ku bedeli lahaa, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in qeyb ka tahay isbeddelka amni ee la sameyn doono toddobaadka soo aadan iyo shirka golaha wasiirada, oo soo jeedinta Xamse ay noqon doonto xeelad uu ku doonayay Mahad Salaad uu meesha uga qaado. Dhinaca kale, xaaladda Villa Soomaaliya weli kacsan, xilli wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay tilmaamayaan in khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu gaaray markan meeshii ugu xumayd, islamarkaana xitaa ay curyaamin karto howlaha shaqo ee dowladda iyo in galaangal loo helo xal u helista dhibaatooyinka taagan ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xiriirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa wada dargelin ku aadan arrimaha dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo kulmo kala duwan la qaatay taliyaha Africom iyo wejiga cusub ee duqeymaha Shabaab lagu qaadayo oo laisla meel dhigay, halka Xamse isaguna uu bilaabay in uusan markan qarsan dagaalka iyo sidoo kale weerarka tooska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo, maadaama ay jirto in dhowr jeer looga baxay ballamo kala duwan oo ay ka mid tahay xilalka taliyayaasha oo markii hore Xamse Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heshiiyeen, balse Xasan Sheekh markan la sheegay inuu qancinayo Siciid Deni uu qaatay go'aan ah in taliyaha booliiska ninka laga dhigayo go'aankiisa loo daayo Siciid Deni oo isagu keensado shaqsiga booskaasi u buuxin karaa ama isagu uu doonayo in looga dhigo. Xaaladda Villa Soomaaliyana waxay tahay mid aada u cakiran, waxaana wararkii ugu dambeeyey la helayo ay tilmaamayaan in siyaasadda Soomaaliya cakirnaanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka sokow haddana ay taagan tahay dagaal siyaasadeed oo weyn oo villada dhexdeeda ka jira, kaasoo xitaa kala qaybiyey golaha wasiirada ee Xamse iyo garabka Damul Jadiid oo markan u muuqday in laba garab u kala jabeen oo Xasan Sheekh qayb u go'day, qaybna Xamse ay u go'een. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.